Daawade, maxaadan ogeyn oo ka cusub gobolka Gedo? Waa sidee xaaladda magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka sii share garay, lana wadaag saaxiibada kugu helay bartaada Facebooka. Magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka waxaa degan xaaladeeda, iyadoona halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaasina oo mid kasta ku doonayo gacan ku haynta magaalada. Magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo oo shala uu dagaal ku dhex maray ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa haatan xaaladeedu degan tahay, iyadoona la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaasina laga cabsi qabo in uu mar kale halkaasi dagaal ku dhex maro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo isugu jira militari iyo nabad sugid waxay ka dirtay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoona ku wajahan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda, islamarkaasina uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, ayaa doonaya in ay gacanta ku dhigaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ay ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada ay halkaasi ka saaraan. Hase ahaatee, dhankiisa Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu asaguna ciidamo ka keenay magaalada Ceelwaaq, islamarkaasina isaguna uu kusoo daabulay magaalada Buulaxaawo. Haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaasi laga dareemayaa. Dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ayaana ka cabsi qaba in mar kale halkaasi dagaal ku dhex maro labada ciidan. Inta badan shacabkii ku nool ah magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa barakacay, iyadoona ay xaalado adag ku wajahayaan daafaha magaalada. Sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa iyadana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaasina ay halkaasi ka wadaan ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Labada dhinac ayaa waxaa lasoo wariyey in ay haatan kala helayaan ciidamo dheeraad ah, islamarkaasina ay ku daldalayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ay guud ahaan gacanta ku dhigto gobolka Gedo. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa arrintaasi iska diidan, wuxuuna ciidamadii ugu badnaa ka keenay dhanka Jubbooyinka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyagoona inta badan ciidamadaasi la geeyey magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Magaaladan ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad aad u qasan, islamarkaasina waxaa haatan laga cabsi qabaa in uu labada dhinac dagaal ku dhex maro, walow saaka ay xaaladeedu degan tahay markii laga soo tago in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Wixii warar oo kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.